Mid ka mida beelaha dega gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay cashe sharafiyo afur ay u qabteen kuna taageerayeen musharax Cabdilaahi Xuseen Shaqaale oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Maxamed Cabdilaahi Cabdi Maxamed Case oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo munaasabadda ay ka soo qayb galeen odayaal, cuqaal, waxgarad ay beeshaasi ka soo jeeday, iyadoo halkaana uu ku tanaasulo Faysal Cabdi Xasan oo isaguna ahaa musharax xildhibaan golo deegaan u sharaxnaa, una tanaasula musharaxiinta ay beeshani soo xusheen.
Haddaannu nahay beesha reer Ilmaadeereed ee Ilmaadeer Wacays, waxaannu wadanay musharax golaha deegaankaa oo la yidhaaho Faysal Cabdi Xasan. Markii aanu aragnay musharaxiinta reer Wacays inay fara badan yihiin, inaan talo waxaan hayn lagaga dabaalanin haddaan tale la gaadhin, markaannu eegnay in reerku badbaadin u baahan yahay, markaannu baraandeg badan samaynay, musharaxay aanu wadanay haddaanu nahay Ilmaadeer waxaanu kula talinnay inankii Faysal inuu tanaasulo, Faysal Cabdi Xasan.
Waxaanu leenahay labada musharax ee midna baarlamanka ka sharaxan yahay, midna golaha deegaanka ka sharaxan yahay, waxaanu cod iyo cududba aanu ku siinaynaa, aanu ku taageeraynaa.
Haddaanu nahay tuulooyinka haydharhka, haddaanu nahay haydhar caaqilada, haddii aanu nahay waxgaradka, haddii aanu nahay dhallinyarada, inay la shaqeeyaan sidaa.
Reer Wacaysnimadii maanta in bal ay sidan ku soo baxaan oo reer Wacaysnimadu ay ku badbaado weeyaan waxa meesha laysugu yimi.
Maadaama anagu dhallinyartii aanu ahayn oonu wadanay musharaxa, waxay nagu qanciyeen inaanaan maanta ninkaan la tartansiinin.
Wanaagsanay u soo tashadeen, sida wanaagsanay xildhibaanadooda golaha deegaanka iyo baarlamaankaba ay u soo sharfeen, ay labadaba ugu soo talagaleen inay qiimeeyaan, inay doortaan, waa ku mahadsan yihin.
Ninka la yidhahdo Faysal Cabdi Xasan inuu ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cilmi u tanaasulay oo la talagalay oo nidhi waxa weeyaan in adeerkaa wada shaqaysaan haddii allaba kuu rooyahay u tanaasul, waayo dowladna yaaba daaqawey u tanaasul maanta uu tanaasulo wuu naga yaabo, wuu mahadsan yahay.
Faysal Cabdi Xasan ayaa sheegay inuu tanaasulay hankiisii musharaxnimo, isagoo taageersan musharaxiinta ay soo xusheen beeshoodu.
Ana qasabna la igaga reebin Maxamed Cabdilaahi Cilmi, waana xuskayga imaankaygaba qaba, walaalkay aan uga tanaasulay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa darteed waxaan dhallinyartayda iyo odayaashayda iyo waayeelkaygaba u sheegayaa, sida ay sheegeen dhallinyaradii hore iyo odayaashii horeba, inay hiil iyo hooba Maxamed Cabdilaahi ay la garab taagnaadaan oo.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadla Jiif Caaqil Xasan Shaqalle Maxamuud iyo musharax Maxamed Cabdilaahi Cabdi Maxamed Case oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Waxbay barteen, damac bay leeyihin. Reer Wacays way soo doorteen, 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 in la doortay mudan yihin. Waxaan anagu idiin ballan qaadaya oo maalintaa maalinteeda bil Rabadaan baynu joognaayo ballanka aynu ku gelayna, insha Alla biidnillaahi kariim, labadaa xildhibaan maanta haddii aynu doorano, Ilaahay inagu guuleeyo, Ilaahay uu inagu guulanaya. Cidda Ilmaadeero dooratun baa welbaalka ka soo bixi jirtay, reer Wacaysna badbaadin jirtay. Waxaan maanta idiin ballan qaadaynaa labadaa boosba waxaanu soo dhigaynaa Ilmaadeer horteeda, waxaanu odhanaynaa ka taliya ama wada qaata.
Oo aqoon-yahano u badan oo mastered leh oo qaar PhD ku socdaan. Waxaan ka shaqayn doonaa danta reerka iyo isku xidhka reerka iyo in aan dhallinyarada mideeyo oo aan kor u qaado oo aan danaheeda guud ka shaqeeyo ayaa kow ii ah. Caawa waxaan idinla soo hor istaagay inaan idiin ballan qaadon.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.